Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofa ah ayaa la diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka oo dood ka yeeshay hindise sharciyeedka maalgashiga dalka. Kulankii maanta ee sanatarada aqalka sare oo u baaqday kooram la-aan, iyo Muqdisho oo lagu soo bandhigay arday loo diyaarinayo inay Soomaaliya ku matalaan tartanka xadiidka oo ay ka qeybgalayaan 48 wadan oo Afrikaan ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii ay baweyneedmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood ka yeeshay hindisa sharciyeedka maalgashiga dalka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, kaas oo ay ku yeesheen halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Xildhibaan Abshirow, iyadoo ajanduhu ahaa akhrinta labaad ee hindisharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed. Guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha shacabka ayaa baarlamaanka hor keenay ee hindisharciyeedkan, waxaana golaha ka hor aqriyey guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha shacabka Xildhibaan Garaad.
Shay walbana wuxuu leeyahay budget uu leeyahay. Budgetka waxaan rajaynaynaa sharcigaas oo budget leh oo wasaaradda maaliyadda aan kala fadhiisanay, wasaaradda qorsheyntii annaga aan ka soo wada shaqeynay, maadaama aan idiin dhammaystiro, maadaama sharcigii aan laga doodinba, maadaama sharciga aan laga doodin, waa maasada sharciga lagama doodin, da akrin maba jirto maanta, sharciga kamaydan doodin, doodo kale ka doodayseen. Maadaama doodo kale aad ka shaqeynayseen iyo kaadi saaxib cid ka dooda male, hal qodob oo sharciga cid ka dooda male.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan markaasi su'aalo uga weydiiyey hindis sharciyeedkan, iyagoo inta ugu badan xildhibaanadu ay ka keeneen naqdin. Waa kuwan qaar ka mid ah oo soo jeedinaya fikirkooda.
Waxaan rabaa inaad fiirisaan taariikhda ku xusan halkan. Taariikhda ku xusan waxa waaye 13-ka bisha labaad 2024. Waxaanu joognaa bishii toddobaadaan u malaynaya, 6 bilood ka hor. Marka haddii laga soo shaqeeyey, taariikhda halkan ku xusan ayaa caddeen oo marka sida ay walaalahay wasaaradda ay usoo gudbiyeen ayaa naloogu soo gudbiyey. 3 biloodna fasax baan ku jirnay. Kulankii ugu dambeeyey waxaan rabaa inaan xuso halkan in kulamo ka horreeyeyna ay jiraan, guddoonka iyo annagaba aan ku ballannay.
Agaasimaha hay-addan oo aan shirar badan uu qabtay aan kala socday media ama wasaaradda website-keeda arkayna shaqooyinka uu qabanayo, in uu sameeyey shaqo ka badan intii loogu talagalaa, inuu baxo uu dalkan Soomaaliya soo iibiyo oo dad investor ah oo adduun degan jooga uu ka soo dhaadhiciyo inay ka yimaadaan Soomaaliya ay maalgashtaan. Meesha la maalgelinayana waa meeshaan hadda annaga aan joogno oon ognahay oo ganacsatadii Soomaaliyeed xitaa ay ku dhici laadahay inay gashtaan lacagtooda ay Nairobi iyo meelo kale iyo Turkiya ay lacag gelinayaan.
Waa moogtay nidaam dhisid wey. Marka dowladnimadii ku jirtay in la dhiso institutionskeegii in la dhiso ahayd, inaynaan inaguna caqabad ku noqonne, maxaa priority leh, maxaa xilligan aan awood u leenahay, maxaan miisaaniyaddeenna qaadi karnaa, maxaa muxuu ahay mudnaanta koowaad leh ayaa runtii ay muhiim tahay in markaa ay baarlamaanku sidaa u eegaan. Markaynu ka baxnay muxuu ahaayey dayn cafiska, markaynu ka baxnay, waxa ugu muhiimsaneen ka dhaxlaynaa ee laga dheefayahay waxa weeye Dalkan inuu maalgashi helo wey.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa xildhibaanada uga warbixiyey sharcigani markaasi ay inta ugu badan qabeen in la celiyo.
Maadaama adduunyada maalgashi aan u raadinaynay, qof kastoo ajnabi ah wuxuu dhahayay protectionkiina ama ilaalintiina maalgashiga way yar tahay. Maxaa dhacay? Sharci kuma khotomo. Wuxuu leeyahay qodobo sharciga ka mid ah. Waxaa aad dowladda iyo hay-adihii maalgashiga ka shaqaynaya culeys lagu saaray in sharci dhammaystiran ee ilaalinta maalgashadaha iyo maalgashigiisa in la sameeyo. Sidaas daraaddeed sharci baa laga sameeyey oo inta aad ku ansixiseen akhrintiisii koowaad iyo labaad iyo saddexaad aqalka sare aaday, madaxweynaha uu saxiixay. Waa sharcigii la dhahay ilaalinta maalgashadaha iyo maalgashigiisa.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulankii maantay ee senatarada aqalka sare ayaa u baaqday kooram la-aan, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Ismaaciil Yabarow.
Shan senatar ayaa fasax ku iyo caafimaadba ku maqan oo guddoomiyihii ka mid yahay, intii kale magaalada ay joogtaa.
Waxaa maanta koram la-aan u baaqday kulankii labaad ee kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare oo maanta lagu badalsanaa. Sidoo sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, waxaa loogu talagalay inay koramku ansaxa ku noqdo 28 senatar, balse 23 senatar ayaa soo xaadirtay, isagoo digniin u jeediyey senatarada ku sugan gudaha Muqdisho, sidoo sheegay, iyo guud ahaanba dalka ee aan xaadirka ku ahayn fadhiyada golaha aqalka sare. Sidoo kale wuxuu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad in keliya shan senatar oo xanuuno iyo sidoo kale fasaxyo la ogyahay ku maqan yihiin, kuwaas oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha aqalka sare. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ayaa sheegay in kulankan kiis xigay ee Sabtida ah la yeerin doono senatarada aan soo xaadirin ee ku sugan gudaha dalka iyo Muqdishoba ee aan soo xaadirin fadhiyada golaha aqalka sare.
Dhammaan waa mahadsantihiin intiina senatarada ka soo qayb galay kulankii maanta. Waxay la tahay kal fadhigii waa fadhigii labaad intii aqalku furmay. Waxaa nasiib darro ah in kooram aynu weyno maanta, iyadoo markii labaad ay tahay. Waa idin mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay, soo xaadirtay. In 28 xubnood aynu weyno inagoo 52 qof ah senatar ah ay yimaadaan 23, waa nasiib darro weyn weeye. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo guddida xeer hoosaadka ay soo diyaariyaan xeer hoosaadkii, bal wixii waxaan sidan laga gudbi lahaa. Waxaana soo jeedinayaa fadhiga xiga fadhigan oo ah Sabtida haddii la idhaaho in ciddii imaan weyda la xaadiriyo, intii imaan weyday in la xaadiriyo. Qarankan dee hawl baynu haynaa, inaynu gudan weyno, mushaharna la qaato, dadna iska maqnaado, dhibaata ayay ku tahay. Inta aan ognahay shan senatar ayaa fasax ku iyo caafimaadba ku maqan oo guddoomiyihii ka mid yahay, intii kale magaalada ay joogtaa. De marka macnihii waxaa weeye, haddii aan fasaxa inta ku maqan shan tahay, intii kale fasax ma aha ee magaalada joogaan, dalkay joogaan, ama hadday doonaan ka maqnaadeen. Nasiib darro weyn weeye. Intiina timi aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta maqanna waxaan rajaynayaa Sabti intii timaada, intii maqnaata in la xaadiriyo haddii la idhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waynoo xidhan yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah senatarada aqalka sare oo warbaahinta kula hadlay hoolka banaankiisa ayaa ka hadlay dhacdada toddobaadkan taagan ee gacanta dad shacab ah oo Soomaaliyeed ee gacantooda uu soo galay gaadiid hub ah, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in sida u dhaqsiyaha badanba hubka gacanta shacabka laga soo bixiyo lana soo geliyay gacanta dowladda, iyo shakhsiyaadkii lahaa hubkaas iyo dadkii gudaha dalka soo geliyaba lala xisaabtama, siday sheegeen qaar ka mid ah senatarada oo warbaahinta la hadlay.
Sidaa la wada socotaan, maanta waxaa baaqday kalfadhigii fadhigeenii saddex labaad ee kalfadhiga shanaad oo u baaqday kooram la'aan, oo runtii ah wax aad looga xumaado, iyadoo xaaladii dalka ay taagan tahay oo maanta uu dalkeeni colaado badan ka socdaan, dagaalo ka socdaan, hubkiina uu gacanta u galay shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay in mas-uuliyaddaas ay runtii ay dusha ka saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ka hadlaan ama ay soo xaadiraan.
Ama ay badbaadada dadkooda iyo dalkooda ay u istaagaan maanta ka gaabiyey ee baaqday. Horta waxaan leeyahay sanatarada sharafta leh, idinkoo mahadsan, idinkoo ilaalinaya dastuurkii iyo dhaartii aad dhaarateen, idinkoo ilaalinaya mas-uuliyadda idinka saaran dalka, in aad kooramkan dib dambe inuusan u dhicin in la waayo aan horta idinku boorinaya hadduu Alla idmo. Midda kale waxaan leenahay mas-uuliyiinta ugu horeeyaan federaalka, maamulada madaxdooda sare, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, cid walba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta badqabka iyo amniga dalka ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Maanta iyadoo hubkii uu gacanta u galay shacabka Soomaaliyeedna, waxaan leenahay sidii arrintaas lagu xalin lahaa loo wada istaago, sidii colaadahaas dalka ka jira loo dhexgeli lahaa, dadkaas Soomaaliyeed walaalaha ah loogu fidin lahaa gogol nabadeed, dib u heshiisiinna dalkoo dhan looga qaban lahaa, inay u istaagaan meel walba joogaan. Annaga ka ahaan aqalka sare waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay.
Taagan ee dalka ka taagan ee ah hubkaas shacabka gacantooda galay, iyadoo awalba dagaal ay, maxaan idhahdaa, aaga ku kala jireen, haddana haddii uu hub gacantooda galo khatar kale tahay. Marka dowladdana waxaan ugu baaqayaa arrintaas ka hortageeda iyo, maxaan idhahdaa, xakameynteeda inay, maxaa la yidhaahdaa, hawshaas qeyb libaxla ka qaadato. Marka idinkana aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Maanta aqalkaa noo furmay, kooram ma uusan jirin. Boqol iyo waxaan nahay 54 marka laga reeba shan qof, intii kaloo dhan waxaa ka yimi maanta 20 qof. Waa ayaan daro qof maxay tahay mas-uul ah oo, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyaddiisii la leeyahay maalin walba wuu maqan yahay. Kooramka hadda aqalka intaan joognay 2 sannadood iyo wax baan joognay, weligeed ma dhaafin 30. Marka waxaan ugu baaqayaa senatarku waajibaadkiisa inuu guto, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyadda uu dalka iyo dadkaba u hayay iyo ummaddii uu matalayay iyo deegaankii uu matalayayba in uu, maxaa la yidhaahdaa, guto. Xilkan waa laiskula xisaabtamaya, kitaab jaamaca nala mariyey. Waxa weye qof waddanka degan wuu ku yaryahay, maxaan idhahdaa, laakiin waxay dadku u yimaadaan shaqo. Marka waxaan leeyahay inta maqaninaha soo xaadirto, wixii maanta ka dambeeya ceebta iyo foolxumada dhacday maanta inaanay dhicin, sanataradana waa ugu baaqaya. Inta badan annaga waa ku yarnahay qolyaha kooramku uu, maxaan idhaahdaa, uu ka dhinaado. Aqalka sare aad buu uga yaryahay, way dadaalaan, laakiin marmarka qaarkood sidan oo kale iyo maanta iyo maalin horeba way dhacday. Waa un wallaahi waa arrin aad iyo aad looga xumaado oo, maxaa la yidhahdaa, ceeb ku ah matalaadayadii bay waxu dhimaysaa, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyaddii bay waxu dhimaysaa. Waa arrin xanuunkeeda leh oo dhibaatadeeda leh oo insha Allahu aan rajeynaya inay sanataradu ay arrintaas marka dambe aanay dhici doonin, insha Allah aanay mar dambe dhici doonin.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Golaha Aqalka Sare, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay arday loo diyaarinayo in ay Soomaaliya ku matalaan tartanka xadiidka oo ay ka qaybgalayaan 48 wadan oo Afrikaan ah. Waryaheena Cabdixaafid Nuur Bare ayaa xogtaasi noo haya.
وللإسلام للدين منسخ المللا.
Waa in ka badan 32 arday oo qorshuhu yahay inay kasoo dhex baxaan saddex arday oo la doonayo inay Soomaaliya ku matalaan tartan caalamiya oo ay qabanayso mu'asasada Maxamed Saadis fariceeda Soomaaliya. Ardaydan ayaa qorshuhu yahay inay qayb ka noqdaan tartankan caalamiga ah oo ay kula beritami doonaan in ka badan 48 dowladood oo Afrika ah. Waxaa munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, culamaa udiin waaweyn oo ay ka mid yihiin culammada ugu caansan Soomaalida ee Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Cumar Garweyne iyo culimo kale. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa dah furay oo martida kasoo qayb gashay munaasabadda, ardayda iyo sidoo kale mashaaikhdaba la wadaagay ahmiyadda laga leeyahay Sheekh Cabdifataax Usuuli oo ka mid ah mas-uuliyiinta mu'asasada ee Soomaaliya, isla markaana ka mid ahay culimmadii soo qaban qaabday tartankan.
Xafladdeennan maanta waxay daaran tahay, sida boorkaba aad ka arkaysaan, tartan xadiidka rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam loo sameeyey in lagu soo bandhigo natiijadii, cardina xoogaa lagu sameeyo oo culamaa udiinka iyo bulshada la tuso qaybo Ka mid ah axaadiistii lagu tartamay oo dib ardadu ay u akhrinayaan. Mu'asasada Moxamed Saadis lilculamaa'i alafaariqa oo Afrika dhexdeeda ilaa 48 dowladood oo Afrika ah ka wada nashaad diineed, waxyaabaha ay qabato markaan wax yar idin dul maro, sidaa horeba u arki jirteen, tartanka Qur'aanka waan qaban jirnay oo Soomaaliya ay inta halkaan arda ka qaadno oo bannaanka la geeyo, duwalka Afrikaanka ay la soo tartamaan, weliba kaalimo aan ka keeni jirnay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa jiri doona tartamo aan noocooda horay uga dhicin Soomaaliya oo midkaani hordhac u yahay. Hadda maanta waxaan taagannahay in lagu tartamo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, xifdiga axaadiista Rasuulka calayhi afdal asalaati wasalaam, iyo fahamka fiqhigooda iyo macnaha alfaadooda oo mufradaat ulmacaani. Ardaygii marka si dhinac walba uga dhismo, waxay ka kooban tahay tartankaani maanta wuxuu ka kooban yahay saddex sinfi ayuu ka kooban yahay. Sinfi walba waxaa isu diiwaan geliyey ardo Soomaaliyeed. Sinfiga koowaad wuxuu ahaa axaadiid oo la xifdinayo matnan wa sanadan. Qaybta labaad waxay ahayd axaadiid la xifdinayo matnigooda, laakiin maqsuud dheeriya wadato oo ah mufradaat ulmacaani, macaanida ardaygu inuu beegsado oo eragan macnaha uu ku fadhiyo uu fahmo ayaa loo laylinayaa. Qaybta saddexaadna waxay ahayd ardaygu xadiidka matnigiisa inuu xifdiyo, marka kabacdina fiqhiga mustanbadka ee xadiidka lagala baxayo uu meel ku soo ogaado. Ayadana waa layli loo laylayay ardaygu inuu fahamka xadiidka qaato. Labada qayboodoo dambe marka mantahat ilayhi riwaaya ayaa laga bilaabayaa, maahana sanadku waajib ma aha. Laakiin qaybta hore si loo helo mumaarasa xadiidiya isnaadiya, sanadkiina in la xifdiyana way ku jirtay. Saddexdaas qaybood ayaa waxaa u tartamay arda Soomaaliyeed. Waxaa meeshaan marka maanta aan u fadhinaa waxay tahay in Ilaahay idankiis, biidni illaahi tacaala, ardadaas culamo waaweyn ayaa xakam ka ahaa oo mashaa'ikhda hadda aad u jeedaane isla fadhisa, Sheekh Abubakar Xasan Maalim iyo Sheekh Cumar Mucalim Cabdi iyo Sheekh Cabdisaciid Sheekh Cali Cibaar, Mucalim Axmed Yalaxow. Ragga culammadaas waaweyn ayaa fiirinayey ardayga xadiidka akhrinaya. Xataa waxaa laga fiirinayey nudqiga, ilaa xadiidku waa qariinu lqur'aan waaye. Nudqiga uu ku akhrinayo nudqi carabi oo saxiixa ma yahay ayaa laga fiirinayay, oo carabi saxan ma ku hadlaya, makhaarijtii sidii tajwiidka looga soo saarayay ma u tamriin ma qabaa oo ma ka soo saaraa laga fiirinayo. Ardadaas marka guulaystayaashoodii in xafladdan lagu iclaamiyo, bulshada culammada waaweyn, ashraafta iyo aalubeytka iyo dadka maqaamka noo haaya ee culamaa udiinka Ahlu Sunna ee mudarisiinta iyo mashaa'ikhda ahne, waxa aan haynay inay nala arkaan xafladdu. Horta labada arrimood ayay beegan tahay. Marka culammadii iyo caalimaadkii oo rag iyo dumarba ah intii aan ka gaari karnay ayaan wacnay si ay noola ogaadaan waxa aan meesha aan ku haynay Ilaahay idankiisa. Horta halbeegga iyo halkudhigga xafladdeennu waa sidaas.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay inay qayb ka noqoto tartan caynkan oo kale ah, maadaama tartankan uu yahay mid aan Soomaaliya horey ugu dhicin ama aysan Soomaaliduba qayb ka noqon weligood. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in la xoojiyo tartamada noocan oo kale ah, iyaga oo dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhiirigeliso.
Waa laga filayay, alxamdulilah, culimmadeena in doorkan oo kale ay noo soo muujiyaan. Ilaahay fadligiis wax badan aan ka aragnay oo masaajidada laga wado duruus mutanawic ah, tafsiir iyo xadiid iyo fiqhi iyo luga alcarabiya, culuumtii islaamka la dhihi jiray. Maanta sharaf weyn waaye in culuumtaas la gaarsiiyo heer tartan ah oo ardaydiina laga dhiirigelinayo, caalamkana la tusinayo in dalkan uu yahay duruuf kasta soo ku jiro in diintiisa, maasha Allah, meel fiican ay ka joogaan, ay ka marayaan, ay la tartami karaan caalam alislaami, ay kala tartami karaan. Marka waa dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa.
Maantana aan mar kale goobjoog u noqonno musaabaqadan xadiidka shariifka ah lagu dhiiragelinayo darsigiisii, xifdintiisii, iyo dowrka ay arrimo dhallinyaradu ka soo galeen lagu muujinayo. Mu'asasadana si gaar aan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan isxusuusinaynaa camalka halka loo joogaah inuu yahay camal diini ah oo ukhrawi ah oo aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aan ku horumarnay qadiiman wa xadiisanna. Culummada ku abtirsata ahlusunnati waljamaaca da'bigooda iyo dhaqankooda uu ahaa inay mar walba u taagnaadaan sidii loo horumarin lahaa. Wax kale ii waasic noqon maayo ilaa inaan ku shukriyo juhuudda culummada ay bixisay. Dhallinyaradana waxaan u rajaynayaa daalibaadka duruustan dalbanaya ee soo bartay ee tartanka galayna, waxaan u rajaynayaa inay noqdaan qarnigan maanta aan ku jirno kuwii laga arkayay oo ka muuqanayey waxa culummada ay ka soo gaareen ay ka dhaxleen ee inta ka dambaysa sii gaarsiiyaan biidni illaahi albaari.
Waxaan hadda ka hor arkay Sheekh Cabdifataax, khayr Allah siiyo, oo musaabaqadii qur-aanka keenay Shariif Ibraahim iyo arday Soomaaliya inta laga qaaday kaalimo soo galay ayaan hadda ka hor daawaday. Marka qur-aanka iyo xadiidkuna waa mataano, kalama haraan. Maanta haddii la keenay musaabaqadii xadiidkana waan hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa.
Min ashajari shajaratun laa yasqudu waraquhaa wa inahaa mithlu lmuslimi faxadithuunii canhaa maa hiya. Waxaa dhirta ka mid ah geed aan caleentiisu dhicin, lana mid ah qofka muslimka ah ee mu'minka ah. Iiga sheekeeya geedkaas muxuu yahay. Kelimada marka xadithuunii canhaa wamaa hiya, kelimadaas haddii la fiirsho waa un musaabaqadii un, waa su'aal nabigu soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam, una soo jeediyey saxaabadiisa ridwaanullaahi tacaala canhum. Inkastoo markaas kelimada musaabaqa aan markaas la cabiri jirinin, haddana musaabaqadu macno ahaan sidaasay u jirtay.
Muxadisiina la helo oo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u khidmeeya waa rugni weyn oo loo baahan yahay. Maantana waan haysannaa, walilaahi alxamdu. Ilaahay ha noo barakeeyo, hana noo xifdiyo. Ardadii dalabadii wax la bari lahaa ayagana in la helaahi waa lagama maarmaan, ayaguna way muuqdaan. Waqti walbaana wuxuu leeyahay mar Ilaahay uu daahiriyo uun xikmad cajiible ay soo baxdo. Ilaahay baa iskale zamanka, Ilaahay baa iskale, isagaa gedgediya. Raggii hore oo ajillada ah oo ahlullaahiga ahaa oo hormaray waqtigoodii waa ay kifaaxeen. Hadda waqtigan ragga jooga ayaa iskale oo waqtigoodii uu yahay. Ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda uu saaray inay ka soo baxaan oo ay juhdigaas ay ka shaqeeyaan, haddii Ilaahay ku ilhaamiyo inay meesha u fiicneed maraan oo Qur-aanka kariimka ay ummadda baraan oo xadiidkii rasuulka ay ummadda baraan oo wax walboo lagama maarmaana ay maraan, waa wax aad iyo aad u cajiibsan.
Kelimada meeshaan aan ka dhahay waxaa weeye axaadiista rasuulku waa balliquu canii walow aaya. Nebiga amrahaya liyubliqu shaahidu minkum alghaa'iba, adunkuna dadka inaad gaarsiisaan. Nadar Allahu imra'an, wedigiinu waa ifahayaa, nebigaa ballan qaaday. Asxaabulxadiis siyaado khaasa ay leeyihiin. Dadka salliga nebiga ugu badan waa ayaka, maxaa yeele markastoo nebiga la sheego calayhi salaatu wasalaam waa ku sallinayaan. Khulafada nebigu waa ayaka. Xadiid baa nebigu wuxuu ku yidhi khulafadeeda ma taqaaniin? Wuxuu ku sheegay dadka gadaal ka imaanaya oo axaadiistiisa warinaya oo dadka barahaya. Welidaa sifo weyn bay haysaa ragga axaadiista. Cilmi xadiidkuna sharaf waxaa ugu filan nebiga sala Allahu calayhi wasalam in loo nisbaynayo. Ilaahay waxaan leeyahay nicmahaas noo badiyo, ha noo siyaadiyo.
Dadka Soomaaliyeed waa dad ibriis ah, ibriis dahab wey. Waxa xifdiga waxba kuma ah, fahamku waxba kuma ah. Caalamka markaad u fiirsatid kaalimaha hore ayaan geli lahayn. Anu waxaan isleeyahay maba laydinla tartami lahayn haddii aad sida maskaxdiinnu u furan tahay, gacantiinnuna u furan tahay. Waxaan leeyahay marka majaalistan oo kale dad muslimiin ahoo walaalo ahoo maal gashada ha la helo, dad ka faa'iidaysta fursadahaana ummaddana uga faa'iideeya ha la helo.
Bacdallaahi, waxaan u mahadnaqaynaa insha Allahu dadkii walaalaha ka qayb qaatay tartanka.
Waxaan u mahadnagaynaa insha Allahu dadkii culummadaas cilmiga baray sabab u ahaa ayaan u mahadnagaynaa. Waxaan u mahadnagaynaa insha Allahu muasasatu Maxamed Saadis, jazaahum Allahu khayran. Ugu horeeya walaalkeena Sheekh Cabdilfitaax, xafidahu Llahu fi daarayni.
Arrimahan oo kale Ilaahay ha noo badiyo, iyagoo kale Allah ha noo badiyo. Waan ku faraxsannahay, aad baana u bogaadinaynaa. Axaadiidta xifdigeeda waxaa ku filan rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiistii badnayd oo mashaayikhdu halkan ay ka sheegayeen: nadara Allaahu mra'an samica maqaalatii fawacaaha fa addaaha kamaa samicaha. Sidii mashaayikhdiiba hadda ka hor ay ugu dadaaleen qaybo ka mid ah axaadiid 40 sheegay, xataa inay mashaayiikhdii axaadiid 40aada ay kitaabaha ku sanifeen. Marka Ilaahay ha noo badiyo arrintan, Allah ha noo badiyo, Ilaahayna ha noo dardargeliyo, gacan in laga geysto, fahmo in laga geysto, xifdi in laga geysto. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Intaasi kadib ardayda ayaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan axaadiista rasuulka, waxa ayna ardaydu ku tartamayeen xifdiga matniga iyo sanadka axaadiista, xifdiga lafdiga macnihiisa iyo sidoo kale tafsiirka matniga iyo sidoo kale fahamka axaadiista ee axkaamta fiqiga. Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Cumar Garweyne iyo sidoo kale culimmadii kale ee majliska fadhida ayaa ardayda su-aalo weydiiyey, iyadoo ardayduna ay ka jawaab celiyeen su-aalihii ay mashaa'ikhda weydiiyeen.
اقرأ قول رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه: إنما الأعمال بالنية.
روى الإمام البخاري رحمه الله عن علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنية وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها وامرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
الحديث الذي فيه إن الله تبارك وتعالى يقول يوم القيامة: أين المتحابون؟
روى الإمام مالك رحمه الله عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر.
Dhinacaas iyo dibadda markaana haddii aan isla eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed oo noo soo koobaya.
Militariga Israa'iil ayaa sheegay in qiyaastooda ay muujinayso in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ay weli awoodaan inay duqeeyaan magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv iyo Jerusalem, iyadoo 285 maalmood ay kasoo wareegatay markii Israa'iil gudaha u gashay magaalada Gaza oo saldhig u ahayd kooxda iska caabinta Islaamiga Xamaas. Ku dhawaaqista ciidamada Israa'iil ee qiyaasahani ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayaan hadalhaynta gudaha Israa'iil ee ku saabsan guuldarrada dagaalka, gaar ahaan soo celinta maxaabiista. Marka loo eego qiyaasaha ciidamada Xamaas waxay weli haystaan gantaalada ridada dhaadheer. Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay sii wadaan iska horimaadyada ba'an ee ka dhanka ah gumeysiga Israa'iil ee ka qayb qaadanaya duulaanka dhulka ah ee marinka Gaza, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray safafkooda. Sida laga soo xigtay xogta ciidamada Israa'iil ay shaaciyeen oo lagu daawacay website-kooda rasmiga ah, dhimashada ciidamada ayaa gaartay tan iyo bilowgii dagaalka 682 oo ay ku jiraan 326 saraakiil ah. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaana sheegtay in waaxdooda dhaqan celinta ay heshay ilaa iyo 9400 oo dhaawaca tan iyo bilowgii dagaalka, kuwaasoo 36% ay la ildaran yihiin xanuunada nafsiga ah. Dhanka kale, madaxweynihii hore Ruushka Dmitry Medvedev ayaa sheegay in ku-biiritaanka Ukraine ay ku biirayso ururka NATO ee Waqooyiga Atlantic ay la mid noqon doonto ku dhawaaqista dagaal ka dhan ah Moscow. Hogaamiyaasha NATO ayaana ku xaqiijiyey shirkooda isbuucii hore inay ku taageerayaan Ukraine isdhexgalka Euro Atlantic oo ay ku jirto xubinimada NATO, laakiin ma aysan cayimin taariikhda ay ku biirayso. Madaxweynihii hore Ruushka ahna ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka, islamarkaana ka mid ah hormuudka aqalka Kremlinka, ayaa u sheegay warbaahinta in xubinnimada Ukraine ee NATO ay khatar toos ah ku keeni doonto ammaanka dalkiisa, wuxuuna intaasi ku daray in tani dhab ahaantii noqon doonto ku dhawaaqis dagaal, maadaama ficilada mucaaradka Ruushka iyo ballaarinta NATO ay riixayaan dagaal cusub, isagoo tilmaamay in Ruushka uu aada ugu xoog badan yahay sidii uu ahaa 20 sano ka hor iyo in aada ugu diyaar garoobeen inay dagaal la galaan reer galbeedka.
Ugu dambeyntii, laba sargaal oo ka tirsan ciidamada Ciraaq ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in shalay oo Talaadada ahayd laba diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen saldhig ciidamada cirka oo ku yaala Anbar ee galbeedka Ciraaq, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka iyo kuwa caalami ah. Ugu dambeyntii, laba sargaal oo ka tirsan ciidamada Ciraaq ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters shalay oo Talaadada ahayd in laba diyaaradood aan nuuca duuliyaha lahayn ay duqeeyeen saldhig ciidamada cirka oo ku yaala gobolka Anbar ee galbeedka Ciraaq, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka iyo kuwa caalami ah. Waana weerarkii labaad oo lagu qaado ciidamada Mareykanka ee ku sugan Ciraaq tan iyo horaantii bishii Febraayo. Sargaalkani ka tirsan ciidamada Ciraaq ayaa sheegay in ciidamadooda inay xoojiyeen roondo ay ku sameynayeen goobaha ku xeeran saldhigga si ay uga hortagaan weerar kale oo suurtagal ah. Sargaal Mareykan oo magaciisa ka gaabsay ayaana sheegay in gataaladan ay u muuqdeen mid lagu bartilmaameysanayo saldhigga, balse aysan geysan khasaaro nafeed. Weerarkan ayaana yimi wax ka yar hal toddobaad ka hor booqashada la filayo wafdi sare oo ka socda militariga Ciraaq inay gaaraan Washington si ay u sii wadaan wadahadallada ku saabsan soo afjaridda isbahaysiga militari ee ku sugan Ciraaq.
Guud ahaanba daawadayaal, wararka idinkaga imaanayay Somali Cable Studios Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Ardoofa ah ayaa idiin waramayay warkan war lacayn ah. Inta ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.